Xubnaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay ka meermeeraan in ay ka jawaabaan casuumaadii Villa Soomaaliya ay u dirtay iyo sidoo kale sariiqdii daminkii weynaay oo loo dhigay. Waxa ay ku qasbanaadeen in ay ka jawaabaan, sidoo kalena ay aqbalaan in ay diyaar u yihiin inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse waxa ay hordhigeen Villa Soomaaliya shuruud adag iyo sidoo kale damin mar kale u muuqatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhigayaan. Ayaga dhankoodu waxa ay soo gudbiyeen codsi la xiriira in arrintani sida Villa Soomaaliya ay u sahashanayso ama ay u soo gudbisay inaysan u soco karin, balse dhanka kalese ay aqbaleen inay Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmaan, maadaama iyagu horay ay u dalbadeen in gogol qaran ama wadatashi qaran ay yeeshaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa: xaggee ayay ka baxeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni? Mucaaradku waxay dalbadeen in magaalada caasimadda Muqdisho laga bedelo shirka halka lagu qabanayo, mase waxaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ay soo dirsanayaan wufuud ku mateli doonta shirka oo ayaga ka socota? Ma shirka ayay dowladda Soomaaliya ka wareejinaysaa magaalada caasimadda Muqdisho oo meel labadaasi nin ay imaan karaan ayaa la geenaya? Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal, dhammaanba qodobkan iyo sidoo kale warar kale oo la xiriira arrintan ayaa rabnaa halkan inaan ku falaqeyno. Idinkuna soo dhawaada channelka, subscribe qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaaga, muuqaalkana sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa waxay casuumaad ay u fidisay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo shir uga soo gabagaboobay magaalada Kismaayo, caasimadda maamulka Jubbaland, ayagu horay uga dalbaday in dowladda Soomaaliya ay dhigto gogol wadatashi qaran oo laiskugu imaanayo, taasi oo looga hadlayo arrimaha dalka oo ay la xiriiraan doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaana muddo kadib waxa ay ka jawaabtay codsigaasi ay soo dirsadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madasha samanta bixinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena qeyb ay ka yihiin siyaasiyiin kale. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ma aysan filayn in magaalada caasimadda Muqdisho Villa Soomaaliya ay gogashani ay dhigi doonto, maadaama Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn Xasan Sheekh Maxamuud ay iskugu dhacsan yihiin ayna ku adag tahay inay yimaadaan Muqdisho ay qeyb ay ka ahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaana codsigaasi aqbashay. 1da bisha soo socota ee Februaar sanadka 2026-ka ayay sheegtay in shirkaasi lagu qaban doono magaalada caasimadda ah Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku waxay cagajiid badan ay ka muujiyeen halka lagu qabanayo shirka, ayagoona maalmihii lasoo dhaafay wufuud ka kala socota ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, halkaasna ay kulamo ay ka wadeen. Xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn waxa ay u diidan yihiin wax ka bedelkii dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sida laga yeelayo doorashada 2026-ka la filaya inay ka dhacdo dalka. Dowladda Soomaaliya ayaana dib u furtay wax ka bedelka dastuurka oo buuq badan dhaliyey, iyadoona maalmaha, bilooyinka iyo sidoo kale waktiga soo socda dowladda Soomaaliya kaga dhiman muddaxileedkeeda la filayo in si weyn loo karkariyo wax kabedelka dastuurka, dowladda Soomaaliyana ayba meel marido oo la ansixiyo intay ka hartay dastuurka. Dowladda Soomaaliya sariiq adag ayay u dhigtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxa ayna u dhigtay damin si ay uga baxaan amaba ay uga fakadaan ay adag tahay. Waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay ka jawaabi doonaan codsigii dowladda federaalka Soomaaliya iyo gogashii wadatashiga qaran. Inay aqbalaan ayay u badan tahay, ayay leeyihiin ilo xog ogaala oo aan ka helnay kulamada ay ku yeelanayeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaana dhan waxa ay casuumaad uga fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoona siyaasiyiinta kale ee mucaaradka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ka mid yahay ay ka maqan yihiin. Dhinacna waxa ay rabtaa inay ka furto dastuurka oo ay ku dhammaystirto arrintaasi oo ah halka ugu weyn ee khilaafku uu ka taagan yahay. Dhammaanba wararkii warbixinada wixii ka soo korra wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Beertaada inaan waardiyeyno ilaa ay ka sabraan, iyagu ay lacagtaas ka sabraan, inaan waardiyeyno weligan kor taagnaanaa diyaaruna. Yaa la iska bixin waxa baadda ayaa la iska bixin oo lagu sheegaya sakaawaad. Sako waxaa la siiyaa agoon iyo masaakiin aa la siiyaa, laakiin nin qoray wato oo xoolahaaga cunaaya ma saka, ma sakaa taas ma aha sako. Sake agoon waa joogtaa, Sabiib ha la siiyo. Walaalayaal, waxaan nahay dad muslima dhammaanteenno, laakiin cadow waddankeenna ku soo duulaana qofba bar u yaal na kala shakisiiyey inaan isku dhex duka karin dayaayo. Waxaan nahay wiilal iyo aabbahood, aabbayaashaannaa tihiin, Waxaan nahay dadka aan dhaxanta u jiifanayn oo aan u taaganna. Cadowga meeshaan ku soo duulay wuxuu sameeyey guryihii aad deganeedeenu burburiyey, hantidii aad leedeenu qaar qaatay, tuu qaada waayna dabow ku qabtay, midii uu gacantiisu geli waayso la baxsan waayna dabow ku qabtay. Haddaa annaga wiilashiinnii nahay oo wiilashii hantidii adika aad leedeen aan nahayn, waxaan isku istaajinnay inaan wax kasta oo amnigiinna aad ku helaysiin aan ka dhaqaajo. Waxaan rabnaa dadkeenna inayna aaminaan, ay u gartaan nimankaas iyo annaga horta wakhtiga noo dhexeeya ay gartaan. Ciidanka marka halkan joogo wax ay kaaga baahan yihiin ma jiraan. Ay kaaga baahan yihiin cuntadeennu waxa waaye iyo sahayda aan haysanaa waxa waaye inaa adinka ammaan heshaan, inaa adinka nabad heshaan, nabad aa ku wada dukanno, meel ku wada cibaadaysano, nabad aa ku wada seexanno. Cawada dadku waxay ku baryeen la ogaado. Dadka reer Sabiid iyo Caanoole waa dad goba. Nimanka cadowgaa iska dhex miirno, dad is aaminsan aan noqono oo gacanta isku haysto. Waxaan rabnaa in nimankaas hal meel aan ugu wada jeesano, aan ku wada duulno, bannaanka aan iska marino, deegaankeenna aan dhisanno, nabadeenna iyo ganacsigeenna iyo wax kasta ay noo soo laabtaan. Masaajidiyada qaar aan naga duusan aan wada dhisanno, intaan iskaashanno, ciidankana ay mushaharkooda qaar ka soo jaraan ay ku daraan, dadkuna waxay heli karaan inta la isku daro masaajidada seeshaan oo dhan la wada dhiso, intii khudbada lagu dukan jiro lagu wada dukado. Waxaa kaloo rabaa haddii jirto cabasho ciidanka xaggiisa oo wax broblem ay keensanayaan inaan ka jawaabno, waajibaad saxna ka qaadanno. Waxaan rabnaa haddii dhib jiro inaan dhibka nalala wadaago, xabadna laka qarsanin. Ciidanaa dhib geysta la yidhahdo, waxa sharcigaa la tiigsanayna, qofka xun lagama waayinaa, dad badanoo meel sugu yimaada. Amnigeenna waxaa rabnaa inuu 100% meesha Soomaaliya uu amni badan inay noqoto Sabiibi Caanoole, qof walbaaba xorriyad iyo nabad uu ku noolaado. Annagaana diyaar u ah, annagaana ka dhigayna, annagaana habeen iyo maalin qoraxda u taagan una diyaar. God meelna idin god hoosena idinka geli mayno, meel guuni idinka digi mayno, waa idila degaynaa, guryihiinna idila degaynaa, waa idila joognaa. Hantida aan leenaho rabno inaan cunnaahuna waa inaa adinka ammaan heshaan, ma aha wax kaleeto. Waxaan idin weydiinaynaa ma jiraan, sahay aan idin weydiinaynin, wax kaloo guuniyaana jirin. Nimankii waxay iska aruurinayeen waxaan marin, waxaan rabnaa inay waxaas bannaanka maraan. Yaa inta Sabiid ku heereeraysan qof joogaahu inuusan nus dollar bixin, uu yidhaha nin hebel aniga haysto waxaasi waxaasaan uu iga baahan yahay, ha laga qabto, annaga gacan bira ku qabanayna. Yaa beertaada inaan waardiyeyno ilaa ay ka sabraan, iyagu ay lacagtaas ka sabraan, inaan waardiyeyno weligan kor taagnaanaa diyaaruna. Yaa la iska bixin waxa baadda ayaa la iska bixin oo lagu sheegaya sakaawaad. Sako waxaa la siiyaa agoon iyo masaakiin aan la siiyaa, laakiin nin qoray wato oo xoolahaaga cunaaya ma saka, ma sakaa taas ma aha sako. Sake agoon waa joogtaa Sabiid, ha la siiyo. Waxaasuna wax xooga waa sake. Agoonaa joogto, dugsileeyaa joogto, ilmo masaakiinaa joogo, ayagaa la siina. Saka waa soo dhowda, ma dheero, dhowr biloodaa naga xigta. Yaa la isku bixin. Nimankaas waa baadilooyo, lama ongolo. Qofkii bixiyaana waa sidee dee naftayda ku badbaadsanaya iyo waxaas iyo ma ku taaban karo. Inta beertaada iyo gurigaaga iyo xayndaabkiisa intaa soconaysa, annagaa mas-uuliyaddaada qaadeen. Waa mahadsantiin.